Waayo wuxuu yihi man qara'a alqur'aana fi salaati biqasdi tafhiim hal yashmalu alfatxa cala alimaam ida tawaqafa can alqira'a? Akhrinta qur-aan la akhriyo salaada dhexdeeda iyadoo fahamsiin looga jeedo ma ka mid tahay in imaamkii qiraa'adii ka gedmatay uu u furayo? Ha, laakiin waa in qasdu lqiraa'a uu la socdo oo qasdu tafhiim oo qura aanay ahayn. Qur-aan akhris waa inuu u qastiyo, tafhiimkuna tabca noqdo ha raace. Waxaa kaloon baraarujinayaa imaamka in lagu degdega maaha, oo markuu yaro galaba markiiba in xaggani xagga lagaga qayliyo maaha. Sug intuu noqnoqonayo, ha iska rabaasee, sug markuu istaagee uu arrintuu hirig noqoto markaa ka saar. Laakiin isagoo weli isagii akrinaya haddaad adiguna xaggan ka akrido midna xaggan ka akriyo, waad khalkhalinaysaa. Madhabkuna waa sidaas. Ninka su-aashan soo qoray waxaan u malaynayaa dersiga inuu ka maqnaa. Wuxuu yihi in cidhbaha lagu fadhiisto, labada gomadoodna la taago cinda tashahudi, iqcaa ma yihi? Haa, waa iqcaa waa la idhahdaa, laakiin iqcaagii layska nahiyey maaha. Iqcaagii layska nahiyey waa fadhi daayaranta, inaad barida dhulka dhigto oo labada jilib inaad saa u taagto. Xukmu salaati man janbuhu mutanajisun ka sabiyin fii thawbihi bowlun. Waxaa kula jaara inan yaroo maradiisa kaadi marsantay, waa la isku tallaalaya najaasada. Haddii najaasadiisu ay gaadho jidhkaaga ama maradaada ama halkaaad ku tukanayso, dee adna wuu ku najaaseeyey. Najaasadii may gaadhin, laakiin maradaadiiyo waxa istaabanaya maradiisa najaasada lii meel aanay najaaso marsanayn oo ka mid a maradaadii iyo meel maradiisa kamida, lakiin aan najaasa marsanayn baa istaabanaya, salaadaada waa ka kac. Oo marada adiga lagu nisbaynaya, cimaamad ha noqoto, go' ha noqoto aad huwan tahay, khamiis aad xidhan tahay, waxaa shardi ah an laa yakuuna mulaaqiyan linajisin, yaanu najaasoobin be, shay najaasa waa inaanu dhinaca ku hayn. Jidhkaagu hadduu taabanayo jidhkiisa meel kamida baa najaasa. Jidhkaagu wuxuu taabanaya meel jidhkiisa kamida laakiin aan najaas ahayn, oo labada lugood baad isa saarteen, halkaasi najaas maaha, laakiin meel kaloo jidhkiisa kamida baa najaasa, iyaduna waa saas oo kale, oo jidhkaagiibaa mutasil aw mulaaqin linajisin, yaanu ku najaasoobin be, najaasu la kulansay. Almuhim shardigu waxa weeye maradaada jidhkaaga meesha aad ku tukanaysaa waa inaan najaasa marsanayn. Ko laba, shay najaas leh waa inaanad qaadin, walow yaanu ku najaasayn be. Oo shaybaadh baad iska soo qaaday oo bahashii yarayd baad caaggii yaraabaad jeebka ku sidatay, dee xaamilu najaasaa tahay, salaadaadu ansixi mayso. Waxaa kaloo shardiga an laa takuuna bibadanika aw bithawbika mulaaqiyan linajisin wain lam tatanajas bihi, waa inaanad noqon marka la eego jidhkaaga iyo maradaadaba mid shay najaasa la xidhiidhay oo shay najaasa ay isgaadheen, walow halkuu najaasta ka ahaa iyoydaan iska gaadhin oo aydaan iska taabanay. Marka saddexdaa arrimood un maanka ku hay, furuucdoo dhami way ku hoos iman doontaa. Wallahu subxana wa tacala aclam. Miyay bannaan tahay qofku safka hore inuu wax sii dhigto hadduu masaajidka meeshan uu yimi oo masaajidka uu ku jiro, tusaala waa soo weysaysanaya ama halkaa kursigaa dambe uu ku fadhiistay, wuu iska dhigan karaa, mushkilad male. Laakiin nimaan masaajidkaba joogin oo yidhi iisii qabta safka hore, amaba se intuu dhigtay uun iska baxay oo shaqooyinkiisii hawlihii soo qabsanaya, uma banaano arrinta noocaasi ah. Saasaa loo kala qaadaya. Waayo casharkii xalay markuu yidhi walow xamala mustajmiran batalat, hadduu qaado mid dhagax iyo wax lamida ku istinjooday salaaddiisu way buraysaa. Ma wuxuu u jeeday buu ihi inuu yahay mid najaasa, mise waa haddii uu taabto meeshii ay wax ku hadheen? Maya, maya, maxaa dabadiisa ku geynayaa adoo salaad ku jiraa? Waxaa loo jeedaa waad qaaday qofkani markuu xaajo gutay dhagax iyo klinigis iyo wax lamida buu isticmaalay. Arrintaasi najaasadii may ka dhamaynaysaa? Kama dhamaynaysa najaasadii. Wixii meesha ku hadhaa waa wax loo rukseeyey, soo maaha? Ee biyo mooyaane wax kale aanay suulinayn waa loo rukseeyey.
Oo dhagax iyo wixii lamidii cayntay suuliyaan najaasada jurmigeeda, laakiin aharkeedii raadkeedii ma suuliyaan. Haddii la ursado meesha way ka uraysaa najaasada. Marka dhirkiisaba ha iska xidhnaado, laakiin waa nin mustajmiroo dee meeshii kolley baa wax ku hadheen. Kaa haddaad qaaddo najaasadiisa iyaydaan isgaadhin, lakiin haddaad qaaddo xaamilu najaasaa tahay. Haddaad tira osoo kale isaguba isagoo sidaasa tukan kara, dee isagaa taa loo rukseeye, maadaa lagu rukseeyey? Adigu haddaad istijmaarto inta kugu hadhay salaadaada waxba yeeli mayso. Xaajadaa keensatay ruksada noocaasa, laakiin isaga waxa marsan adiga laguma ruksayn qaadistiisa, xaajo adiga kugu kalifaysaana ma jirto. Kolay siday masalo udhigayan waa sidaa, lakin dee ishkaalaad baa kusoo aroori kara oo nabigu alayhi salatu salaam inantii yarayda uu qaaday ka waran. Dee waxay leeyihiin mar haddaan najaase lagu ogeyn asalku waa inay daahir tahay baa asal. Carruurta yararha iskaga xukumin inay najaas yihiin, asalku waa inay daahir yihiin ilaa ay caddaanayso inay dee najaasa ay martay amase ay gaadhay. Marka masalada suuradeedu waa sidaas, wallahu aclam.